Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaasiitiin, ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxaabay, aada iyo aad ayaan idin salaamay. Salaan ka bacdi, maasha Allah, tabaaraka Allah, ujeediin yaa waxaan soo aadnay maanta. Weli holidaygaan ku jirnaa amba vakansigaan ku jirnaa amba fasaxiyaan ku jirnaa. Iskuullada fasaxoodii ayaan weli noo socdo, insha Allah. Laakiin wax la tirsho taaga malaha, bar dhow aan naga soo afjarmayaan, insha Allah. Khayr Allah noogu bilaabo iskuullada, insha Allah, hadduu Rabbi raali ka noqdo. Alxamdulilah, inta maaragtay naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta naga dhimatana Allah u naxariisto, inta caafimaad ka haysanana anaga camal ayadana caafimaad haysata Allah u siyaadiyo, aamiin yaa Rabbi. Waddankeena nabad Allah nooga dhigo. Wax kasto waddankeena waa inaan u duceyno oo mar al markaan is xasuusino amba aan jeclaano inaan isla hadalno, waa inaan xasuusta ku darnaa waddankeena inaan u duceyno. Ilaa waddankeena nabad ka dhig, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ilaa waddankeena nabad ka dhig, ilaa dadkiisa isjeclaysi, Ilaahu aamiin. Intaas ka dambe haddaan intaas uga baxo salaantii, maanta waxaan soo aadnay kermis. Wax la dhaho kermis wixii koley Holan ila joogo, ani hal Holan degara ogtiin sidiina badan inta ila joogta kermis way yaqaanaan. Marka ilmaha iskuullada loo xiro ayaa waxaa la geeyaa meel ciyaara oo ay usoo dhigaan. Marka ilmaha kulli ciyaartaas lacagay ku gadanayaan. Macnaha waa inaad meel walba oo aad adigu gadataa oo aad saarataa, ilmaha geysataa. Marka anna waxaa ii joogeen martiyaa ii joogtay, ilmaha ayuu ahay ayaa ii joogay. Saa darteed maaragtay meeshaan wada tagnay, maadaama anna ay marti ii joogtay. Ilmiyahaan soo baashaalinayna maanta, innaba caadi ma ah. Hadda waa soo daalnay, waa ujeedana hadda saad ujeediinba waxay saaran yihiin meeshaan. Hadda waxay ku bilaabana jawi qabow, jawi degan hadhow. Laakiin yaa Rabbi, yaa cunugeyga ii soo dejiyo ayaa kaa yeerayso. Waxay tiri tayda yar, "Hooyo, Ilaahan tuugaaya, qur-aana hoos ka akhrisanaya, Ilaaha ay caawiye," tiri. Waayo say dhaqanaysa wejigeed sow noqday, cabsi inta ka badato oo cabsida ka badato oo cabsida ka badatay ay nooc kala naqatay. Marka iyo tan ayadoo ahay ayadaba hadda Ilaahay kheyr ha ka dhigo, maasha Allah. Halkan hadda lagu riday, bal ila daawada meeshaan hadda tartiib. Waxaan waa tartiib hadeertaan, laakiin maray intay cararto haddana halkana keenay, halkana haddana keenay, halkaas saas dhehayso ayay ku jiraan. Haddana way ku xirxiran yihiin bisinka. Aniga saan fulay u ah haddaa ogtihiin cabsi. Hadda kor meeshaan geedkan aa arkaysan hadda koran fuulaani. Yaa Allah kaa dejiyo birta ma hadda yaa kaa dejiyo, maxaa ku soo saara ay iga noqoto. Aan marka fulayaanba ahba maba fuuli karo. Hadda maanta hal meelaan koray oo doon biyo ah bes ayaan koray. Ayadana marka ugu dambeysa oo meel fog naga soo tuuraay, wadnuhu wuxuu ku dhacaa alla dadkan cabsi, wadnuhu wuxuu kuu soo dhacaa bam, qalbiga iyo caloosha iyo meel walba hal mar wah kusoo dhehayso. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Marka hore waxaa kula fududiin oo kula fiican, isaar, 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 isaar. Hadhow igu hashaadan oo wareersan ee kasoo degeen aan ku dhaha oo dawaqay oo dhulka iyo cirka la wareegay. Bismillah, haddayba ma taginbo. Aniga waxaan ka cabsanaya maanta inay naguma tagaan, inay naguma tagaan ayaan aada uga baqaa wallah. Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Ilaahay khayr noogu soo dhameeyey iyo ayagoo faraxsan. Laakiin ilmihii waxay ku leeyihin kana geli, kana geli.
Magaaladeynana annaga way weyn tahay, gees ka gees. Waxaan ku dhahay intaad bilowda ma dhamay kartid. Magaalo istaad weyn ah oo maaragta magaalo weyn ah waaye. Wixii lacag ahay maanta waa nagala soo furtay. Waxaan lacag haynay halkaasaan uga soo tagnay. Ilmihii yaraa marka waxaan waa maaragta inay ka dhergaan ma yaqaanaan. Ayaga energy badan badanaa ku jiro, wax way dhammaanayaan amba maaragta waxaan waa waadkan kii ay hadda fuleen ku leeyihin mar kale noqon kiir, noqon kiir, noqon kiir ay ku leeyihiin asxaabi. Marka ma ila aragteen mase ilmo ka daalayo wax haddii la saaro muuh ka naqanayo bas dhahaya haysatiin. Yaa maasha Allah tabaarkala. Marka alxamdulilaah, waa kanaha hadda kasoo degayaan ayagoo wareersan. Ma jeediin wixii lasoo walaaqo, walalaq walalaq lasoo siiyaba hadeer ay soo degayaan. Marka haddana waa kanaha halkaana ku soconaa, waa sii lugeynoynaa. Markaan waa markaan u sii soconay oon u soconay meesha oy la fara maaragtay lasii faraxsanaayo, maasha Allah. Markii dambaba laakiin waxay raad moodaa inay daaleen, waxay inay daaleenaa muddo. Laakiin markaan hadda waa marka ugu horreyso lasii socday, holush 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 waa ii hor ordaayeen, holush holush. Waxaan ku dhahaa maanta mala hayn, xoogaa waa lugeynaynaa, sababtoo ah ma jirin bas gudaha gelaya ma jirin. Marka gaariyaan iska qaadano, laakiin meel xoogaa fog ayaan soo dhigana baarkiirka, waayo baarkiirka aad waa in la lugo aad dadka badankooda waa lugeynaayeen ayagaba. Baska meel fogo ku dhigaa asba. Marka lug yaroo iska nafisaan iska lugeynaynay meesha hadda kusii dhownaa. Yaa videoga isugu soo kiin dardara markaan sii soconay iyo markaan ciyaaraynay intaba uu ka kooban yahay. Marka hadda waxaan idin leeyahay isla socod wanaagsan insha Allah. Videoga hadduu idin soo gaaro, like-ta iyo commentiga iyo subscribe-ka please please iyo please hala soo maaragtay, ha lagu soo tuuro, ha laga soo buuxsho, wax yaan lasoo reeban. Lacag ma joogo ilaa subscribe, comment lacag ma joogo, like lacag ma joogo. Aada iska soo tuur haddaaba haysato. Dad waxaa jiro aan xaasid ahayn oo wanaagsan. Dadka badankooda waa dad wanaagsan kulligood, laakiin aynan like-na saari aqoonin, commentina u bixaynin, sababtoo ah Gmail ma haystaan, Gmail uguma furo. Laakiin Gmail haddaad soo degsato oo Gmail suubsato, qofka like-na waa kaa faa'iidaa, commentina waa u qori kartaa, subscribe-na waa sii kartaa. Waana isu kaa mid inaad maaragtay inaad furataa ku fiican Gmailkaada oo wax kugu soo dhacaan. Marka khayr badanaa idin dhaaf insha Allah.